Ma rabo inaan warka badiyo. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa guddiga khilaafaadka oo tolka ah oo hawshaan muddada badan u soo dhabar adeegay oo muddada soo waday oo hawshii maanta soo gebagabeeyey oo runtii meel ku soo furay. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa. Waxaan leeyahay guddigan oo Sheekh Maxamed Guuleed guddoomiye u yahay, Cismaanna u yahay guddoomiye ku-xigeen, iyo ragga kale wada cuqaasha ahba, guddigan ha laynoo hayo, ha inoo shaqeeyeen, shahaadooyin ha la siiyo, guddi rigli ah oo inoo joogana ha laga dhigo oo howlaha inoo xalliya, maadaama de khilaafku iska badan yahay, howluhuna iska badan yahay, diriirtuna ina ku badan tahay. Guddigan ha laynoo hayo, ha inoo joogeen. Intaa guddigan kaga tegayaa. Labada oday oo hadda soo istaagay oo halkan ka hadlo, labada beelood u hadlay, labaduba waa mahadsan yihiin, waana qaateen arrintii duuduub, laakiin waxyaala yar yaroo farsamo ah ayay labaduba muujiyeen oo yidhaahdeen waa tabashaan ka qabnaa. Iyaduna mushkilo ma laho, intaa yaroo tabashada ah wax la xallin karo weeye, wax hadda weyn maaha, iyaduna wax macno leh maaha oo duuduub marka waa la qaatay arrintaas, wax duuduub loo qaatay weeye oo waa arrintii wixii weyneed mar haddii la qaatay waa la qaatay arrintaa. Marka waxaan u qaadanaynaa, ka soo qaadaynaa in labadaa reeroo walaalaha arrintii ay qaateen baan ka soo qaadayna. Waxaan ka soo qaadaynaa labadaa reeroo walaalaha inay arrintii qaateen oo ay heshiiyeen baan ka soo qaadaynaa. Inta yaroo tabashadaana macnama laho, wax la xalin karo weeye, waxaan ku filannahay weeye. Intaana halkaasaan ka soo qaadaynaa. Marka labada oday oo cuqaasha hadlay labada waa u mahad celinaynaa. Waxaana ka soo qaadaynaa nabaddii labadaa reer inay dhammaatay oo maanta gebagabowday oo la heshiiyey oo colaadaasi ay dhammaatay oo labadaa reer sidii ay u ahaayeen farta iyo faraarta, sidii ay u ahaayeen laba qof oo isku qof ah, sidii dhinacaan kan ka dhintay iyo kan dhinacaan ka dhintay ay isku qofka u ahaayeen inay soo noqotay oo maanta ay gebagabowday. Sidaasaan ka soo qaadaynaa, sidaasay tahay. Waxaan uga mahad celinayaa maalintii Harwanaag gogosha la dhigay oo halkaa lagu gebagabeeyey hawsha, intii ka dambaysay sidaan waxba u dhicin. Ilaah baa nabadda hayey, laakiin waxaa haya labada beelood ayagaa hayey, wax ka dambeeya ma dhicin, haba yaraato qushufya ma dhicin. Idinka intaana waa idinka mahad celinaynaa, ismadana waan u mahad celinaynaa. Waxaan warkaa ku soo rabaa inaan ku soo dhodhoweeyo, sidiinii baa laydinka raba aad ahaydeen. Ilaahay meeshuu idinku abuuray iyo sidii aad ugu abuuraydeen iyo sidii waxaa la yidhi dhirtu si ay isu xogtay isu xoqdaa, waxa weeye waa labada geedoo aan isku nooca ahayn oo sidaa isku aweeye. Sidiinii baa laydinka rabaa aad ahaydeen ayaa laydinka rabaa. Gabdhahana hadda isu, maadaama wiilal badan dhinteen, gabdhahana hadda sidii ha laysu dhaafiyo oo sidii ha loo soo celiyo oo ha la badiyo oo gabdho badan labada reer ha iska guursadeen oo ooda ha laysu gudbiyo. Oo marakan xoogaa Ilaahay waa idin eexday oo hadda marakan waa idinka eexday meelihii kaleeto, dhinacii hadda roob baa ka daaya baa la yidhi, oo intaa yar waa in yaroo Ilaahay idin eexday maadaama xoogaa wax jireen. Sidii hore ha la soo celiyo, annaguna aan idinku ogaano, idinkuna isku ogaada, yaa la kala leexan, yaa la kala liman, yaa la kala gudbin. Intaasaan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay wixii meeshaa ka soo baxay khayr Allah idin siiyo. Madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha waa jooga, inta kale waa joogtaaye, sidii sidaa ha la fuliyo oo ha loo dhammeeyo oo ha la baalkeeyo. Waxaan u mahad celinayaa guddigii dowladdu u saartay, madaxweyne ku-xigeenku u saaray, sidii fiicnayd oo arrintaa uga shaqeeyeen. Aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Hawshiinana waa ka soo baxdeen. Ciidanka sidii ay hawshaa u dhex galeen iyagana waa uga mahad celinayaa arrintaa. Ma hadda u dambaysa waxaan siinayaa isimada oo arrintaas runtii juhdi weyn geliyey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Khayr Allah idin siiyo, idinkuna waajibkiina waa ka soo baxdeen. Mudane madaxweyne, waxaan ku soo gabagabeynayaa hawsha u dambaysa ninkay ku dhacayso waa adiga. Sidii hawshaas ay u soo dhammaalmi lahayd baa laydinka rabaa. Gabagabadii waxaan kaga baxayaa labadiina reer intaynan tegin mar isu mar furta, wada fadhiista, sii sama ballama, sii saagootiya. Wax hadhow isku haraya oo isu hari doona. Guddigan khilaafaadku waa tegayaa, way ama baxayaan, dowladdu shaqadeeda qabsanaysaa, waa tegayaanin, ciidamadu waa soo baxayaanin, shaqadoodu bay gelayaanin, nin walba meeshuu deganaa buu tegayaa. Waxaa salku noqonaya isu haraya idinka weeye, waa idinka.
Biyo la hubaa waa baran baa la yidhi. Waxaa isu harayaa tuulooyinkan iyo magaalooyinkan isu haraya idinka weeye. Ha isgaran waayinina. Laba aan ishurayney, ha ishallaynina. Intaasa kusoo gabagabeen.